Waxay ku bilaamatay markaan 3 years ago aan degay keligay for studies purpose and work.
Mahadsan, waa mahadsan tahay. 3 sano ka hor keligaa baad degtay?
Yes.
Maxaa dhacay? Maxaad keligaa u degtay?
Waxaan u degay waxbarasho, shaqo, waan fogaaday, far from home.
Cidda waad ka fogaatay, ahaa.
Yeah, dibadaha, I don't know inaad garanaysid, but waa laiskuma xirxirnaa, it's individuality.
Okay, su-aasha, I know, waa fahansanahay waxaas oo dhan. Su-aasheedu waxay tahay, halkay ka bilaabtay?
Waan kuu sheegayaa markaa. Weligay Facebook ma furan, weligay Instagram ma furan, weligay Snap ma furan, weligay wax social media ma furan. Laakiin markaan keligay aan degnaaday, I wanted to socialize with Somali without my family online ka arkayaan, so somewhere I can interact with the people knowing who I am.
Soomaali iga dhig, please, intaas si ay dadkan kuu fahmaan.
Okay, waxaan doonayay meel aan Waxaan doonayay Somali waxaan doonayay Yeah.
Dadka dhagool bay ku shaqeeyaan awo barnaamijka, guys. I need your support. I need your support. Maxaa dhahday? Maxaa dhahday? Iigu celi.
Waxaan doonayay Somali chat, meel lagu sheekaysto Soomaalida online oo ahayn Facebook, Instagram, Snap, meel hoos hoos ah oo dad qof i garanaya arkaynin. Because ma jecli reerkayga inay arkaan online qof ah, because onlineka dad waxay ka fahmaan qalad. Aniga reerkayga waxay dad dhisan.
Goormaad bilowday inaad xijaabka iska dhaaftid?
Xijaab weligay ma xidhnaan jirin, walaalo. 19 years xagan joogaa.
19 sanaad joogtid Australia, xijaab weligaa maad xidhan?
Marmar waan xidhaa.
Maya, xijaab goormaad dhaaftay? Weligaa maad xidhan xijaab?
Ma dhaafin, maba bilaawin. Maxaa qaldan?
Xijaab weligaa maadan xidhanin. Sidee marka reerkiinu kaaga aqbaleen inaad xijaab la'aan ahaatid, adoo dhahaya reerkiinu dad fiican bay ahaayeen?
Okay, dad fiican waxaan ka wadaa dad cilmi leh, maadi. Hooyada accountant bay ahayd, aabahay dowladdu u shaqayn jiray, sarkaal buu ahaa. Waxay ahaayeen dad diin
Guys, guys, taageeradaada muhiim waa barnaamijka. Taageer waa ku jirtaan barnaamijka, aha.
Waxay ahaayeen dad oo cilmi leh, waxay ahaayeen dad oo Ilaahay garanayo, waxay ahaayeen I can tell you examples. Beri baa jirtay hooyadii hadda TikTok markay igu aragtay waxay igu tiri, sidii aa Hodanay u su'aalo badan tahay. Waxaan ku dhahay Si walaalo, waxaan bilaaway 2 months ago, but Ramadaantii baan imaaday, then I left and I came back now.
Goormaa TikTok bilowday? Goormaa TikTok bilowday? 2 bilood ka hor. Okay, halkay, waa kugu celinaa su-aasha mar labaad, halkay ka bilaab?